Wareejinaya. Runtii sidaa uu sheegay, isaguna markii labaad ee wasaaradda yimaado oo howlaheeda iyo horumarkeeda qeyb weyn uu ka qaato weeye. Anigana markii saddexaad ee aan kusoo noqdo weeye. Marka sidaa uu sheegay, wasaaradda labadeeduba waa naqaanaa. Dalka Soomaaliyeed markuu burburay oo dowlad burburkeed culayska ay leedahay qofkii ka shaqeeyay inuu fahmi karo. Sidaa uu sheegay, ninba intii soo martay mid waliba waxbuu kusoo darayey. Daahirna sidaa labadii jeerba waxyaalo aada u fiican ayuu ku kordhiyey wasaaradda iyo horumarkeeda. Maantana insha Allahu tacaala meel fiican oo wanaagsan ayuu kaga tegey. Waa ku ammaanaya runtii labadii jeerba waxqabadkii wasaaradda warfaafinta uu ku sameeyey iyo dabcan dareenka wanaagsan had iyo jeer uu dowladnimada Soomaaliya la garab taagan yahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Sidoo kale shaqaalaha. Runtii wasaaradda warfaafintu wasaarad aada muhiim u ah weeye, laakiin dee burburka la qabtaa, burburka qalab iyo burburka maskaxeed iyo burburka structure ama qaab dhismeed la qabta hay'adaha kale dowladda. Laakiin alxamdulilah, sidaa uu sheegay, maanta meel fiican bay mareysaa. Waxaan wasiir ballan qaadayaa inaan halkii aad ka waday iyo meel ka fiican ka wadi doono insha Allahu tacaala. Qorshayaasha sidii aad u waday anoo xogta ka qaadanaya adiga iyo inta kale wasaaradda ka shaqeynaysayba aan dardartii ay ku socotay kusii wadi doono insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynayaa shaqaaluhuna inay sidaas oo kale ugu diyaar garoobaan in shaqo adag la qabto, horumarka wasaaradda iyo dalku ku socdo iyo dadka Soomaaliyeed, inay wasaaraddani wasaaraddii hagi lahayd waaye dadka Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiintooda iyo is-aaminaadooda iyo wacyigooda inay dalkooda ku wacyigashan yihiin. Marka halkaasaan kasii wadi doonaa. Wasiir, intii aad qabatay waa kaaga mahad celinaynaa. Kolley ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ayaa isaguna hadli doono, mahad celinta badankeeda jeedin doona, laakiin waxaan ballan qaadayaa inaad visionkii aad ka tagtay wasaaradda ku waday aan la dhumin doonin oo lasii wadi doono.